Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijka waxaynu idinkugu haynaa warbixin la yaab leh oo ku saabsan howlgallada militari ee dowladda Maraykanku ay ka wado waqooyiga dalka Yemen, halkaas oo dagaal ba'an ay kula jiraan Xuutiyiinta. Haddaba qorshooyinkii Maraykanku uu dhigtay oo saddex ay ugu waaweynaayeen ayaa warbixin la soo saaray lagu sheegay saddexdii. Midka koowaad inuu Maraykanku la daalaa dhacayo oo yoolkiisii uu asiibi la'yahay, mid uu ku guul daraystay, midna weli aan la bilaabinin. Barnaamijkan kooban markaad dhamaysatin, waxaan hubaa xog fara badan inaad ka heli doontid dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Maraykanka, meesha uu marayo iyo caqabadaha waaweyn ee hortaagan Maraykanka. Qaybta dambe, daawadayaal, waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa tirakoobka duqaymihii kala duwanaa ee Xuutiyiintu ay qaadeen iyo diyaaradaha ay soo rideen Xuutiyiintu tiradooda inta ay tahay. Waa 26-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Soomaali Maxamed ee qaxwaha noo soo qaada, aan qac ka siinay goor dhawaad yaala.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waxaan, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay dowladda dalka Maraykanka oo saddex qorsho oo waaweyn ka leh dagaalka ay kula jirto Xuutiyiinta. Kan koowaad ayaa waxaa lagu yidhi dowladda dalka Maraykanku waxa ay la daalaa dhacaysaa inay xakamayso Xuutiyiinta. Waa xubinta koowaad weeyaan, inay xakameeyaan. Dowladda dunida ugu tunka weyn ayaa xakamayn la, ayaa warbixintan lagu yidhi CNN-tu ay qorayso iyo weliba Jerusalem Post. Xuutiyiinta inay xakamayso ayay dowladda waxay la daalaa dhacaysaa dowladda Maraykanku inay Xuutiyiinta xakamayso. Kow. Laba, qorshaha dowladda Maraykanku ay lahayd ee markaas wejiga labaad ah waxa uu ahaa, ayaa la yidhi, in muddo 30 maalmooda Maraykanku uu markaas uu gebi ahaanba gacanta uu ku dhigo hawada sare ee dalka Yeman, halkaas oo haba yaraatee gantaallo lagu soo weeraro aysan jirinin iyo wax cabsi iyo walwala uu ka qabo, diyaaradihiisa sirdoonkuna ay dul hayahaabaan 24-ka saac say sirta usoo xuraabiyaan. Arrintaas Maraykanku wuu ku guuldaraystay, dib baa nooga imaan doonaa. Mid waa la daalaa dhacaya, midna wuu ku guuldaraystay, tan saddexaadna way noo soo socotaa. Warbixinta oo sii socota ayaa intaas waxaa lagu yidhi, daawadayaal, ciidamada Maraykanka ayaa haatan waxaa ku yimid dib u dhac aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo aysan filaynin markii hore, waxaana loo aanaynayaa dib u dhacaas howlgallada military ee Maraykanka ku yimid. Primarily, gaar ahaan waxaa loo aanaynayaa, ayaa la yidhi, si khaas ah diyaaradaha droniska ee ciddu aysan wadin oo iskood isku wada, oo markaa in badan oo ka mid ah la soo riday, burburay, afka ciidda loo daray, waxaa doontid badheh, kuwaas oo lafdhabar u ahaa xuraabinta xogta xasaasiga ah ee Xuutiyiinta, taasoo u sahlaysa Xuutiyiintu meeshay ku jiraan, madaxdoodu meeshay joogto, hubku meeshuu yaallo, ciidamadooda kala duwan, meelaha gantaalada ay kasoo weerar tegayaan. Waxaas oo dhan diyaaradihii soo xuraabin lahaa ayaa loo aanaynaya, ayaa la leeyahay, oo markaas ahaa kuwa reconnaissanka ama sirta soo xuraabiya, wax soo basaasa. Warbixintan oo CNN ay daabacday habeenkii Jimcaha xalay soo dhaafay saqdii dhexe iyo weliba jariirada Jerusalem Post ayaa sidaas lagu yiri. CNN ayaa waraysi la yeelatay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka, isla mar ahaantaana ka mid ah ragga ugu xog roon dagaalka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Xuutiyiinta, ayaa waxa uu sheegay in ay markii hore Maraykanku uu qorsheeyey. Dhegeyso, waxa uu la socdaa noqdadan, waxay la socotaa qodobka labaad. Waxa aynu qorsheynay, ayuu yidhi, markii hore kuna hanweyneyn Xuutiyiinta inaynu, maadaama dowlad xoog badan aynu nahay, technology aynu haysano, hub casri aynu haysano, gantaaladooda iyo markaas sawaariikhdooda inaynu ka hortegi karno hawada sare ee Iiraanna muddo, Iiraan waxaan loo jeedaa Yemen, muddo 30 maalmooda aynu ku xaqiijin karno. 30-kaas maalmood oo ka bilaabanayay maalintii Sabtida ahayd ee 15-ka bisha March ay ahayd ilaa iyo 15-kii bishan hadda aynu ku jirna ee markaa afraad. 30-kaa maalmood ayaa qorshaheenu ahaa, ayuu yidhi.
30-kii maalmood waa la dhaafay. Saaka waa Sabti, taariikhduna waa 26 bisha afraad. Haddaba halkaa waxaa ka muuqata Maraykanku inuu qodobkan ku fashilmay, xisaabtuu isku dhuftayna ay iskeeni weyday. 30-kaa maalmood ayaanu qorsheynay, ayuu yidhi, inaynu hawada sare ee markaas dalka Yemen aynu ku xaqiijino. Wejiga saddexaad ee qorshahan uu lahaa, lagana yaabo dad fara badan inaysan ogeyn waxa ay ahayd, ayaa lagu yidhi in markaas si gaara loo bartilmaameedsado madaxda sare ee Xuutiyiinta, islamar ahaantaasna howlgallo military oo isugu jira basaasid iyo duqayn la beegsanayo madaxda ugu sarreysa Xuutiyiinta in markaa la fuliyo. Wejigaana asaga loomaba dhaqaaqinba, lamaba gaarinba xaggiisaba, maxaa yeelay hawadii sare weli Xuutiyiintu waxay awood u leeyihiin inay duqaymo soo qaadaan. Dib ayaa nooga tegi doonaa inta ay qaadeen oo hawada sare Xuutiyiinta Maraykanku gacanta kuma haya ilaa iyo haatan. Sababtaas ayaana keentay in markaa dib u dhac weyn uu ku yimaado qorshihii Maraykankuna uu fuli waayo, ayaa markaas warbixinta laga dhadhansanaya. Waayahay, warbixinta oo sii socota, sargaalkan wasaaradda gaashaandhigga shaqeeya ayaa waxa uu sheegay dib u dhacan in markaa loo aanaynayo diyaaradahaas dowladda dalka Maraykanka laga soo riday. Waxa uuna sargaalkanu yidhi is most likely, waxay u dhowdahay, waxay u badan tahay Xuutiyiintu inay soo rideen. Hadda ayaa kaloo soo riday ayay isweydiinayaan dadka ilaa iyo haatan ka faallooday. Diyaarad la garay, laba la garay, saddex la garay, cillado ku timid oo soo dhacay. Diyaaradahan laga soo riday Maraykanka diyaarada kuma yare uu sirtiisa sir kusoo xuraabiye, maxay ku dhacday in laga soo riday ayaa daawadayaal la isweydiinaya. Yaa kaloo soo riday? Idinka laftigiina xogogaalayaad caalamka u tihiin, xagga commentka qodobadan oo dhan insha Allahu tacaala fikirkiina nala wadaaga. Sarkaalka ayaa sheegay inay soo rideen Xuutiyiintu in loo badinayo, laakiin baaritaan uu socdo ayuu sheegay. Waa soo hadalka u dhigaya. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalka ayaa intaas waxa uu ku daray Xuutiyiintu inay cudud military oo aan la filayn ay la soo baxeen, isla mar ahaantaasna ay burburiyeen, ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixinta lagu yiri in markaas ay cudud military oo la filayn ay la soo baxeen, isla mar ahaantaasna lagu burburiyey diyaarado faraha badan, taas oo khalkhal gelisay iyo hakad sirdoonkii diyaaradahaasu markaas ay soo xuuraabin lahayn, taasna sabab ay noqotay in howlgalkii military dib u dhac weyn uu ku yimaado. Waxaa saa samaynaya, daawadayaal, waa Xuutiyiinta. Waxaa noo soo socda weerarada ay qaadeen, laakiin in yaroo kale aynu kusii soconno. Waayahay, haddaba daawadayaal, warbixinta oo sii socota ayaa intaas waxa ay ku dartay tan iyo bishii Maaj ee sanadkan 2015-kii, bishan Maaj sanadkan 2025-ka ilaa iyo haatan howlgallada militari ee ciidamada Maraykanku ay fuliyeen ayaa waxay la sheegay inay bartilmaameedsadeen 700 oo goobood, ayna isla mar ahaanta ciidamada Maraykanku ay qaadeen 300 oo weerar. 700 oo goobood oo kala duwan ayay la beegsadeen. 300 oo weerar oo kala duwan ayay la beegsadeen, oo markaa weerarada tiradooda intaa la eg tahay ayay goobaha kala duwan ku qaadeen. Waxaas oo dhan oo Xuutiyiinta lagu samaynayo, haddana Xuutiyiinta weli waa la xakamayn la'yahay. Hawadoodii sare weli fooda waa la dari la'yahay, diyaaradihii waa la soo ridayaa. Xuutiyiintu maxay weerara oo haddaba ay qaadeen, daawadayaal, ayaa la isweydiinaya. Warbixinta ayaa lagu sheegay, waxayna tiri warbixintu, Xuutiyiinta weeraradaas iyo duqeymaha isdaba joogga lagu hayo, gaar ahaan 15-kii March wixii ka dambeeyey, waa markaa Donald Trump oo amarka ku bixiyey dagaalkii u horreeyey ee markaa Donald Trump uu qaadayna ah tan iyo intii mar labaad dib loo doortay, ayaa lagu yiri Xuutiyiinta ayaa waxa ay qaadeen 30 cruise missiles duqeymo ah ayay geysteen, 24 ballistic missiles, 23 surface to surface air missiles iyo 77 one way drones. One way drones waxaa la yidhahdaa waa diyaarado ismiidaamin ah. Mowqafkooda markay, hadafkooda markay gaaraan, haddii aan lasoo ridinin, hadafkooda markay gaaraan ayaguna waa burburayaan, soo noqod ma lahan. One way ayaa la yidhahdaa. Ma maqli jirtay heblaayo ama hebel one way ticket loo jaray? Ayagu diyaaradan one way ticket baa la yidhahdaa. Markay hadafkeedii gaadho ayay iyaduna burburaysaa, waxba kama harayaan. Dhaqaalaha kaga baxay dowladda dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay warbixintan inuu haatan qarka u saaran yahay 1 bilyan, milyan maahan, waa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhiigbax dhaqaale ayaa halkaa ka socda ayaa laleeyahay. Meesha dadka kale ay ku doodayaan Maraykanka 1 bilyan iyo 2 bilyan waxba uma arko, isla mar ahaantaasna Intaa ka badan ayuu awoodaa inuu sii wado. Haddaba daawadayaal, su-aasha isweydiintana waxay tahay, maxay ugu suurtageli weyday ilaa iyo haatan Xuutiyiinta, aan idhaahda Maraykanka, in ay markaas xakameeyaan Xuutiyiinta, inay 30 maalmood gudahooda hawada sare kula wareegaan the world super power dunida ka jira Maraykanka ah, iyo markaas wejigii saddexaad waxa ay ugu gudbi waayeen waa maxay ilaa iyo haatan? Waa su-aal isweydiin leh. Dad fara badan waxa ay aaminsan yihiin Ruushku inuu halkan ka adeeganayo oo markaas garab uu siinayo. Horeyna warbixin ayaanu idinkugu soo bandhignay. Sidoo kale fartu waxay ku gudan tahay dowladda Iiraan oo saaxiib dhow la ah dowladda dalka Ruushka, oo markaa hiliya oo la garab taagan Xuutiyiinta, isla marxantaasna aan qarsanin, ayaa iyadana farta lagu mudaya. Dhanka kale, Donald Trump ayaa hadda ka hor mar uu Aqalka Cad ka hadlayay sheegay Xuutiyiintu ayagu inay gantaaladooda samaystaan oo farsamadii iyo warshadihii haatan ay gacanta ku haystaan, sidii loo malaynayana aysan ahayn. Daawada, waxaan kaaga mahad celinaynaa anagoo isku duubanaya aniga shaksi ahaanba waktiga aadana siiseen ee qaaliga ah ee aan marnaba aan idiin soo noqonaynin. Waxaanu idinkugu abaalgudaynaa oo keliya inaanu idinkaga mahad celino iyo barnaamijyo midba midka kale tayadiisu ka fiican tahay iyo xogag sugan inaanu idinla wadaagno. Wariyanimadu waa ammaana weeye. Sababtaas awgeed ayaan mar walba idinkugu sheegnaa xogta meesha aynu ka keennay. CNN-ta ayaa kan qoraysa iyo weliba Jerusalem Post. Xagga hoose ayaan idinkugu soo qabanaynaa. Inta aanu kanoo kale dib u kulmi doono, idinkuna intaa naga taakuleeyo. Waa mahadsantiin.